Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogta, soo dhowaada. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, oo afgembi ka badbaaday. Haddaba yaa waday afgembiga? Sidee bay wax u dhaceen? Xilligana waddanka Iiraan uu dagaal ku jiro, ma la filayay tan oo kaleeto inay dhacdo? Sheeko cajiib ah ayaan idinla wadaagay haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantiina. Kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibtee. Soo dhowaada. Waa hagaag. Siduu warinayo telefishinka la yidhahdo Alcarabiya oo soo xiganaya mid ka mid a warbaahinta laga leeya waddanka Faransiiska oo xil markaas ilo wareedyo muhiima la hadlay, laakiin hadda aan xigano telefishinka Alcarabiya. Sida la ogaaday, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Javaad Shariif iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa isku dayay in la afgembiyo, taladana laga tuuro markaasi hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Ali Khamenei. Wargeyska marka wuxuu leeyahay, ama telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay, dibadbaxyadii dhacay ee bishii January 9-keeda ilaa iyo 8-deeda ka hor ayaa la qorsheeyey afgembigaasi inuu dhaco, laakiin maadaama dibadbaxyada dhacayn, sida laleeyahay, xitaa dibadbaxyada waxaa gudaha ka riixayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii hore arrimaha dibadda Maxamed Javaad Sariif ninka la yidhaahdo. Arrintaas marka waxaa la werinayaa way ku fashilmeen, oo markii dambe waxaa soo gudagelay in dibadbaxayaashii dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan laamihii ammaanka, ay si weyn gacanta ugu dhigeen oo arrintii ay socon kara weyday. Laakiin haddaad dib u fiirano, dhowaantan waxaa jiray warbixin saraakiil sarsaro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan ka soo baxday oo ku eedeynayay madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani in uu yahay nin jaajuus ah oo la shaqaynaya wadamada reer galbeedka. Ninkan marka inkastoo tiro laba marna ku guulaystay xilka dowladda waddanka Iiraan, haddana waxaa la warinayay toddobaadyadii u dambeeyey si weyn ayaa loo dhaliilayay. Bishii hore warbixino ayaa soo baxay oo sheegaya in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan ee Maxamed Javaad Sariif, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Xasan Ruuxaanigan ee iminka afgembiga lagu eedeynayo. Waxaa marka xilligaasi jiray in warbaahinta qaar loo dusiyey in odayganu afgembi isku dayay, laakiin markaas wax cusub iyo macno badan looma arkayn, oo waxaa lalahaa uun weerar labada dhinac isku qaadeen oo qaar ka mid ragga hadda sida weyn u taageersan hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei iyo mas-uuliyiin kale unbaa loo arkay. Laakiin shakadan hadda ayaa la kashafay. Markaasi telefishinka marka Alcarabiya wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday markii dambe marka xataa in madaxweynaha hadda talada haya ee wadanka Iiraan, muxuu ahaa, Mascuud Bashakati ninka la yidhaahdo, isagu laftarkiisa talada laga fogeeyo. Laakiin afgembigan meel macaan isaga oo maraya ayaa waxaa ka warhelay, sida la leeyahay, rag sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo daacad u ah markaasi hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullah Ali Khamenei. Ali Khamenei waxaa la weriyaa inuu yahay nin oday ah oo wadanka Iiraan madax ka soo noqday, saraakiil ciidanka markaas ilaalada kacaanka ka tirsan ama sarkaal ah. Odaygan marka waxaa laleeyahay waa oday mucjisa. Marka hawshii markii fahmay raggani si yaroo kooban ayaa dhabdhab loo yiray, waa la qabtay, inkastoo aan la xirxirin oo de maadaama iyagu mas-uuliyiin wadanka saameyn kule ay yihiin. Laakiin xataa waxay sameeyeen waxaa kale iyuuna ay soo qaateen wadaadda caan ah oo markaas nidaamka ka tirsan oo weliba deegaan ahaan Qum magaalada la yidhahdo ka soo jeeda. Dabcan Qum waxaa la yidhahdaa magaalada inta badan Iiraan mustaqbalkeeda laga go'aamiyo ayaa la yidhahdaa, waana halka ay fadhiyaan musdambeedka ama goosdambeedka waddanka Iiraan, ragga go'aanka qaadanayo waddanka Iiraan. Marka dagaal la gelinayo, masaajidka Qum ee magaaladan ku yaala ee Qumeeni loogu magacdaray ayaa calan cas la taagaya. Calankaas cas haddii la taago ama guduudkaana, Iiraan dagaal ayay ku jirta, waa dagaal dhamaystiran. Marka hadda waad la socotaan, waa dagaalka 12-ka maalin ahaa, sidaasay wax u dhaceen. Marka waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii hore arrimaha dibadda, saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheekadan waday. Waxaana laleeyahay marka wadamo reer galbeed ah oo aan la shaacin ayay ka amar qaadanayeen, ayay hoosta kala shaqaynayeen in muddaa, waxaana lagu talagalay odaygan in meesha la dhaafiyo. Sanadihii u dambeeyey waxaa jiray ninkan la yidhaahdo Cali Xuseen Khamenei inuu ahaa nin da ah oo aad u xanuunsanaya, oo xitaa wararka qaar tabinaya in markaasi la bedelo oo ay xaaladdu si kale noqon karto. Waxaana warbixinteedii tan ka horeysa aan idinkula wadaagay laba nin inuu markaasi loo xulay inay noqdaan Ayatullah Ali Khamenei inay bedelaan. Mid waxaan idinku sheegay Maxamed Bakhaari ninka la yidhahdo inuu yahay oo gudoomiyaha baarlamaanka hadda ah, kan kalena inuu yahay Xasan Ruuxaani, warbixintii maanta warqadii dardaaranka ahayd ee uu qoray Khamenei. Laakiin waxaanoo dhan marka maadaama la fashilay, hadda warkan ayaa soo baxaya. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi waa ku fashilmeen, laakiin waa kee ninka fashilay?
Waxaa fashilay sida laleeyahay Cali Larijani ayaa waxaanoo dhan kala daadiyey. Warbixinteedii hore maanta waa idiin sheegayo, Cali Larijani nin kaftama ma aha, inkastoo isagu xitaa hadda waxaa la warinaya inuu iscasili doono madaxweyne Mascuud oo isagu uu noqon doono madaxweynaha qaranka wadanka Iiraan, waa haddii uu dagaal dhaco. Maxaa yeelay madaxweyne Mascuud waxaad moodaa si maamulkiisa inuu u jilicsan yahay go'aanka amniga iyo wadahadaladana hadda inta badan marka laga reebo in howlmaalmeedka gaarka ah ee dowladdu ay wado, marka laga reebo waxa amniga iyo xaaladda ku saabsan, hadda si toosa waxa ay u hoos tagaan Cali Larijani oo hadda laga dhigay markaasi guddoomiyaha guud ee amniga markaa qowmiga ah wadanka Iiraan. Dhowaantan ayaana loo magacaabay, Khamenei ayaana magacaabay. Marka waxa markii la isku soo dubraday, marka waxaa leeyahay hawshii waxaa si weyn uga hor yimid Cali Larijani. Weliba afgembigan waxaa looga talagalay odaga in isagoo taagan talada inta laga tuuro, xabsi la geliyo, ciidanka ilaalada kacaankana ay wadanka gacanka ku qabtaan, maadaama saraakiil sarsare ay ka mid ahaayeen. Waxaana laleeyahay saraakiishan qaarkood waa kuwa dhowaantan uu bedelay Cali Khamenei ninka la yidhahdo. Marka fadeexadaas iyo ceebtaas ayaa hadda gudaha wadanka Iiraan ka jirta. Ninka odaygaana waxaa laleeyahay afgembigiisu waaba lasoo afjaray oo waa dhammaaday, aad ayuu u jilicsanaa. Laakiin waxaa ceeb iyo fadeexad ah sida laleeyahay in la isku dayo xitaa gudaha markaa ragga culimada wadanka ugu sarsareeya inay leeyihiin markaasi in odayga la afgembiyo, in gudahaas uu ka dhaco sheeko dhibaato badan ayay ahayd. Qaar ka mid a iyaguna waxay leeyihiin hawshu afgembiga wuxuu ahaa in odaygii mooshin laga keeno oo talada lagaga qaado, maadaama uu yahay oday xanuunsanayo daa in markaasi culimada iyo ragga mufakiriintaha iyo dadka go'aanada ugu dambeeya la iyo waxa in wax laga dhaadhiciyo la yidhaahdo ninka waa gaboobay, waana xanuunsan yahay, xaaladiis aad bay u liidataa, xilka laga qaado, wax noocaasa ayaa lagu tilmaamaya. Marka laakiin way adag tahay baa laleeyahay. Marka waxaa si weyn uga hor yimid Cali Larijani. Cali Larijani waa nin si weyn ugu kalsoon yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan, Aayatullaahi Ali Khamenei. Madaxweyne Mascuud marka laftarkiisu waxaa laleeyahay sababta looga qariyey waxay tahay isagu laftarkiisu ninkan Mascuud la yidhahdo waxa uu aad aad markaas ugu yahay nidaamka guud ee wadanka ee uu hogaaminayo Aayatullah Ali Khamenei. Hadda ka hor marka inta la xasuusinayo, maadaama suldada ama dhaxaltooyadu ay hadda laba marmarayso, dabcan dhaxaltooyana ma aha, waxaa waa la doortaa ninka ugu sarreeya ama wadanka Iiraan ee Ayatullahi waa la doortaa. Khumeyni marka uu soo bilaabay kadib ninkan meesha doorasho ayuu ku yimid. Laakiin tan iyo markii la dilay madaxweynihii hore ee dowladda wadanka Iiraan Ibraahim Ra'iis iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, suldaar badan ayaa ka jiray gudaha ragga culimada ah ama uga caansana dowladda wadanka Iiraan ee dhinaca maamulka markaas hunguriga uu ka hayo. Marka Xasan Ruuxaani marka aad ayaa loo eedanaya bilihii u dambeeyey, haddana waxaa balaleeyahay afgembigaas ayuu qorsheynaya. Ma aqaano dabcan sida loola shaqayn doonay, laakiin Cali Larijani waxa uu noqday sida laleeyahay nin tiir ah oo lamana laayahay, isla markaana hadda fashilay afgembigaasi. Militariga wadanka Iiraan ama guud ahaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan tallaabo ma ka qaadi doonaan, ma la xiri doonaa, waa wax kale umana badana. Sababtoo maxaa yeelay maadaama hawshan way fashilantay, nimankan way wadanku ay macno ku leeyihin xoogaa, waxaa laleeyahay in la xiraa ama la inqilaaba ama la deldelaa uma badno ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay raggan uu saameyn iyo taageero weyn bay wadanka gudihiisa ku leeyihiin. Marxaladda hadda Iiraan ku jirtana hawshaasi lagama gaar ayaa laleeyahay. Marka waxay u badan tahay sidan hadday dhab noqoto in markaasi ay suurtagal u noqon doonin in uu markaa talada afgembi xoog kula wareego madaxweynihii hore wadanka Iiraan ninka la yidhaahdo Xasan Ruuxaani. Is-eedaynta tusaale ahaan madaxweynihii hore isaguna wadanka Iiraan 2009-kii ilaa 2010-kii Maxamuud Axmed Najaad ayaa isagu laftarkiisu dhowr mar waxa uu sheegay in mas-uuliyiin horey wadankan xil ugu soo qabtay ay ku foojigan yihiin buu yiri waxaan macno lahayn oo dhibaato keeni kara. Marka hadda xaaladdu way adag tahay, waxaana laleeyahay arrinkan hadda ay mas-uuliyiintan ay ku dhawaaqeen waxaa loo aqoonsan doonaa sida laleeyahay in ay yihiin kuwo jaajusiina oo la shaqaynaya dowlado ajnabiya. Marka xaalkaas ayay maraysaa arrintan hadda waa la qaboojiyey sida laleeyahay hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan iyo gudaha wadanka Iiraan arrintan si faahfaaha si loogama hadlo, laakiin sida uu markaas wargeyskan laga leeyahay wadanka Faransiiska uu sheegayo keli waxaa la xaqiijiyey sida laleeyahay in marka xaaladdu ay hadda degan tahay. Waxaana wargeyskan la yidhahdaa Le Figaro ayaa la yidhahdaa. Marka isagaana warbixintan warinaya qorshaha marka dibadbaxyada iyo wixii Iiraan ka dhacay ee dhibaato ahaaba waxaa hoos ka waday baa laleeyahay mas-uuliyiintan. Ujeedadooduna waxay ahayd inay ku inqilaabaan hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Aayatullaahi Ali Khamenei. Waa hagaag, waa sheeko yaab leh. Dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan haddaan dib ugu eegnana, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna goordha warbaahinta la hadlay, isagoo markaas weliba la hadlayay arday ka qalajibinaysa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala wadanka Iiraan.
Ninkan oo la yidhaahdo taliye Amiir la yidhahdo, waana sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in isku day walba ciidanka rasmiga ah dowladda waddanka Iiraan ay yidhaahdo. Waxa uu sheegay inaanay suurtagal u noqon doonin in dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanku duulaan ay ku qaadaan waddanka Iiraan aanay caano ka cabi doonin. Ninkan waxaa la yidhahdaa Generaal Amiir Xatami ayaa la yidhaha. Waxa uu sheegay markaasi in si walba oo la isugu dayo Iiraan aanay noqon doonin meel si fudud ay ula wareegaan ama ay guul ka gaaraan wadamada reer galbeedka. Haddii aad moodaysaan, ayuu yidhi, awooddeeni inay daciif tahay, waxaan idin sheegaynaa, buu yidhi, awooddeeni in ay markaa saddex jibbaar ay ka badan tahay. Waxaan diyaar u nahay falcelin walbo dhankiina ka timaada. Waxaad si xasuusan doontaan maalintii aad dagaalka ku qaadan waddanka Iiraan inay idin noqon doonto yowmul aswad, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan idinkula talinayaa, buu yidhi, intay taladu idinla siman tahay yaynaan idinka sambirxiran oo si fiican uga fiirsada, ayuu yidhi, weerarka nagu soo qaadaysaa. Ma cafino cid nagu gardaroota, ayuu yidhi hogaamiyahan ama sarkaalkan sare ee ka tirsan milatariga waddanka Iiraan. Waxaan sidaas warinaya wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo. Inta badan marka Iiraan hadda waxay si weyn isu diyaarinaysaa, inta badan hub iyo diyaarin iyo teknolojiyad iyo wax. Xataa dhowaantan waxaa la sameeyey unug gaara oo ka shaqaynaya dhinaca iyo social media iyo sidoo kaleeto in marka la weeraro ama la jabsado haddii loo baahdo meelaha ay xoogaga gumaystuhu ay markaasi tahminayaan. Waxaa kaloo laleeyahay marka waxaa kaloo uu sheegay dagaalka sarkaalka siduu sheegayo dagaalka, wuxuu yidhi waxaa ku soo biiri doonuu yidhi laga soo bilaabo Afghanistan, Ciraaq ilaa iyo Yeman ayaanu dagaalka ku wada geli doona, ayuu yidhi. Waana markii ugu horeysay oo sarkaal sare uu sheegayo xoogaga wadanka Afghanistan dagaalku si dhab ah inay ugu jiraan. Marka wuxuu yidhi dagaaladii hore uu Maraykanku u galay sidii ugu jabay ayuu kan ugu jabi doonaa. Tusaale, Afghanistan iyo Ciraaq sidii aan ugu jabinay ayaan dagaalkan soo socdan ugu jabi doona, ayuu yidhi, ciidamada wadanka Maraykanka iyo xoogaga cadowga marka cadowga ah ee doonaya. Haddaad u soo socdaashaan ama aad u shacbatumaysaan, buu yidhi, shacabka Iiraan in ay yihiin kuwo sahlan, arrintaas waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Shaqo adag ayaa ka horeysa, ayuu yidhi, inaad timaadaan gudaha wadanka Iiraan amaba aad dantiina ka gaarta. Marka waxaan idin sheegayaa, buu yidhi, waan aragnaa, buu leeyahay, inaad gaadiid tira badan iyo markaa maraakiib dagaal iyo hub nuclear aad soo dhoobaysaan, laakiin waxaasu agteena, wuxuu yidhi, wax macana kuma fadhiyaan. Haddaad teknolojiyad ku faanaysaana tan ugu sarraysa innaga ayaa ku faanayna, ayuu yidhi sarkaalka la yidhaahdo Generaal Amiir Xatami ninka la yidhaahdo. Waana sarkaal sare. Inta badan dowladda wadanka Iiraan saraakiisheeda waxaad moodaysaa si feejigan inay u hadlayaan. Waxaa kaloo iyana warka ku jirta laleeyahay weli ciidanka dowladda wadanka Iiraan daqiiqad batan ka dambaysa diyaargarow ayay ugu jiraan. Iiraan hadda waxaa soo gaaray hub tiro badan iyo sidoo kaleeto nidaamyo difaaca. Anigii warbixinadeydii hore idinkula wadaagaye. Iiraan markan waxaa laleeyahay ma noqon doonto ti la khiyaamay 1dii bishii Juun 2025-ka. Dhinaca kale haddii warkeena eegnana, dowladda waddanka Masar, si gaara madaxweynaha waddanka Masar Almujrim Cabdilfataax Alsiisi ayaa la doonaya, ayaa qorsho ugu jira sida laleeyahay inuu socdaalo boqortooyada Sacuudi Carabiya ka gadaal markii dhowaantan safiirka dowladda wadanka Maraykanka u fadhiya dhulka gumaystuhu xooga ku haysto uu sheegay wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya ilaa iyo guud ahaan wadamada Khaliijka ku yaala dhulkaasi inay isaga tagaan oo Israa'iil ku wareejiyaan. Marka labadoodaba waa laba daalim, lamana filayo in wax macno badan ay soo kordhinayaan. Laakiin qaar ka mid a muxaliliinta waxay leeyihiin sababta Cabdilfataax Asiisi uu hadduu aadayo boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay tahay maadaama dhowaantan Isutagga Imaaraadka Carabta uu gaaray isaga oo Sacuudi ka wakiila sida laleeyahay, isla markaana warqad ka siday dhaxalsuha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Sacuudi Carabiya hadda waxay si weyn u doonaysaa in la dhammeeyo colaadda Isutagga Imaaraadka Carabta u dhexaysa Sacuudi Carabiya. Wiilkan boqortooyada dhaxalkeeda leh welwel culus ayaa haya, waxauna ka welwel qabaa in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xoogaga gumaystuhu oo iskaashanaya in gudaha wadanka Sacuudiga afgembi uu ka dhaco ama isaguba ay khaarajiyaan. Marka canugan tabarteer welwel tiro badan ayuu haya. Waxaad moodaysaa cad uu iyo markaa cad uusan cuna karin oo cantuugay ayaad u qabtaa. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta se iyagu waxaa laleeyahay kuwan maadaama ay yihiin kuwa dunida ugu nijaasaysan, shaqaale marka timaado caloosha u shaqaysta xataa waa dhaafeen. Marka iyagu inta badan waxay si wanaagsan uga adeegaan sida laleeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta weeyaane boqortooyada markaasi ee dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto. Marka Maxamed bin Salmaan waxaa laleeyahay xaalad amni oo culus ayuu dareemayaa, waxaana hadda aad u danaynayaa in la heshiisiiyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkani waxay kusoo koray waan isla soo qaadi doon haddii la ka dhigo dib intaan u kulma doono. Nabadgelyo.